Kii u horreeyey diyaaradaha la qarxday ah, kii labaadna, kii saddexaadna asoo dukaankiisa gadanaayo xabad lagu dhufto kaa dhintay.
Asalaamu calaykum, magacaygu Cazaam. I hope waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka ku horeysay aad soo booqatay YouTube-kayga, subscribe saar. Aad ba umahadsan tahay. Maanta maxaa wadaa? Maanta wax kala ma wado, waxaa rabaa YouTube-leyda iga horeysay ee YouTube-leyda Soomaaliyeed, walaalahayga qaaliga ah, aadka u jeclahay, ayaan rabaa in reaction ka bixiyo ama videogashi ugu horeeyey ee YouTube-ka qaabka u ahaa iyo hadda qaabka u duuban ayaan rabaa in aan ka hadlo. Guys, please and please, waxaan saaranahay wadda ku gaari lahayna 10,000 ilaa 100,000 subscribers ah. Waxa qof walbo uu horumar gaaray waxaa gaarsiiyey dadkii Soomaaliyeed. Please and please, haddii ay tahay marka ku horeysay aad YouTube-kii arkaysid ama soo boqonaysid, please subscribe sar, walaashayda qaaliga iyo walaalkayga qaaliga. Waxaa rabaa inaan ka hadlo saddex YouTuber oo waaweyn ah, saddex YouTuber hadda caan ah, la yaqaano, oo waagii ugu horeeyey ee YouTube soo galayeen anoo kale ah, waagaasi kaamirada noocay wateen ee YouTube ku duubi jireen ayaa rabaa inaan reaction ka bixino, aan isla fiirino video hore iyo hadda waqtiga hadda ay taagan yihiin. Okay, kow CK ayaa rabaa inaan kaga hadalno, walaalkeena qaalijinka lashtay. Waxaan ka rabaa inaan ka hadalno Muniir, walaalkeyga qaaliga aad u jeclahay, iyo Dirisle Cabdi. Saddexdooda aan rabaa inaan kaga hadlo. Ahi, salaamu calaykum, noo soco, video noo sheegaray. Aad u mahadsantiin.
Yaa isoo wacayne? Halo.
Haa, halo xabiibi.
Haa, macaanta, iga waran?
Nabad iyo khayr, ma fiicantahay sharafo?
Waa fiicanahay, xaaladaada iga waran?
Alxamdulilah wallahi niyo xaaladna lama hayo niyo, waxaa rabay inaan wax kuu sheego, ma fahamtid?
Haye, maxaa waaye waxaa ii sheegaysa?
Waa horta labada qof markay isguursan rabaa inay runta isku sheegaan, horta wax ka fiican maaha, ma fahamtid?
Waa I know inaan isguursan rabna, laakiin waxaa iga qarisa maa jira, maxaa dhacay?
Wallahi oo arrin horay u dhacday ayaa rabay inaan kaaga sheekeeyo, haddana maxay gashay ka qari, haddana waan kaa qari waay maadaama aan jaceylkayga dhabta aa tahay, ma fahamtid?
Okay, maxaa waaye sheekada? Ii sheeg aa iga qarisay.
Marka bo horta saddex ninaa soo guursaday aniga, ma fahamtid?
Yaa, saddex ninaa soo guursaday ah?
Haa.
Haye.
Kii u horreysay marka waxaa ku dhacay diyaaradaa la qaraxday niyo.
Kii u horreeyey diyaaradaha la qarxday ah?
Diyaaradaa la qaraxday taas.
Haye.
Kii kalena yacni markaan toddobadii ka baxnay oo gaari ah isiga la roqday, isla markiiba isbitaalka Itoobiya la geeyey, ma fahamtid?
Kii labaadna gaariyaa shil uu ku galo u dhintay adoo toddobadii ka bixinba?
Haa.
Haye.
Marka kii kalena isaga oo dukaankiisa gadaya markaa la dilo, xabad lagu dhuftay.
Kii saddexaadna asoo dukaankiisa gadanaayo xabad lagu dhufto kaa dhintay miya?
Oo iga dhintay marka saasaa jirta.
Oh. Ya.
Saasaa jirta xabiibi.
Wax ma kuu sheegaa? Dhegeyso, waxaan kuu sheegaa.
Haye.
Maxaa dhahday? Mid diyaaradaa la qaraxday, kii labaadna toddobadii ayadoo aa ku jirtiin aaba gaari shil lagu dhintay, kii saddexaadna waa lagaa dili miya? Ka afraadna Cumar Kirish, ka afraadna Cumar Kirish waa soo jiifo dhimanaa miya? Waxaan makuu sheegaa? Maya, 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 dhidid waaweynaa iga imaaday, dhidid waaweyn.
Xabiibi, maya, waxay dhihin dadkii dhamaa aroos.
Abo, abo.
Toddobaadkaana la dhigaa, maxaa ku hadlaa xabiibi aniga?
Maxaa ku hadlaa? Ah, dadka waxaa ku dhahay, mataqaanaa, ninka afraad lafiisuu la baxsaday dhe, ninka afraad lafiisuu la baxsaday, yaa adoo jiifa dhimo waayo de.
Waa hayaa, saasa ii geli qalbiyo.
Maya, maya, maku jiri, maku jiri. Maxaa dhahay? Diyaaradaa la qaraxday, shiluu galay, wuu ku dhintay, waa laiga dili. Ka saddexaad,
Yaa kuu sheegay qalbiyo.
Ka afraad aniga waa asoo jiifo iska dhintaa ku xigtay. Waxaan makuu sheegaa, baabul faraj ba matiid baaday, baabul faraj dad.
Waxaan u sheegaa xabiibi, horta saasaa nimanka dhan aan ku nacaa, haddii aan runta aan sheegana saasa ii gelayaan.
Ina
Kabacdi waxaa dhacaysa inaan runta aanba sheegin, kii aan arko ilaa habeenkii iyo guriga.
Waa daawateen CK video ugu horeeyey ama Krish wuxuu ahaa short film u ahaa, waa daawateen. Okay, yaa nagu xigo? Muniir Akhaa. Muniir Akhaa ayaa nagu xigo. Muniir Akhaa ayaa rabnaa in YouTube-kiisa aan tagno, kadibna video ugu horeeyey oo soo dhigay ayaan rabnaa aan kaba hadalno. Guys, soo dhawaada.
Okay, Muniir videogiisii ugu horeeyey waa aan soo qaadanaynaa. Okay, sidee loo cadeystaa miya? Daawo sida loo cadeysto ilkaha. Haye.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Muniir Maskiinka, YouTube channelka aad daawanaysid waa Muniir Official. Fadlan subscribe saar YouTube channelkayga. Marka labaad, maanta Muniir waxaa idiin wadaa sidee loo caddeeyaa ilkaha. Ilkayga waa ujeedin hadda inay xoogaa aysan caddeyn, inkastoo aniga ilkaha madow aadan u dhalanin. Waxaa jira asxaab badan oo iga soo codsatay, qaar ilkahooda xoogaa si kala yihiin. Marka anyway, caawa barnaamijkan waxaa u talagalay sidee u caddayn kartaa ilkahaaga using wax badan adoon isticmaalaynin. Videogan waxaa uga faa'iidaysan doontaa only waxaan isticmaali doonaa baking soda iyo toothbrush. Wax kale ma isticmaali doono, iyagaan nagu filan. Marka isla socod wanaagsan.
Oh, no way. Oh my God! No way! Oh my God!
Asxaabta, inta waxaa ku haysanaa baking soda. Baking soda waata, brushkiina waa kana. Marka shaqadii bilaabaynaa, ila soco. Ugu hore waa inaad brushka si fiican ugu qoysaa. Way fahantaa malayna, waa in si fiican uu biyaha ku galaa. Waa ujeedaa malayna, biyihi ka kacay. Waa in si fiican ugu qoysaa. Then waxaan sameynaya baking sodada dhex gelinaya brushkaaga. Baking sodada si fiican aa u soo qaaday. Waa kaa baking sodadii aa ku wadaa brushkii qoyna kusoo qaadaa, waa socota malayna. Marka waxaa sameynaya shaqada si toos ah oo bilaabay. Isla socod wanaagsan marka.
5, 6, 7, 8.
Ayuuna barayay, guys. Waa ka. Okay, qofka ku xigo saddexaad waa Dirisla Cabdi. Ama insha Allah video kale samayn doonaa Dirisla Cabdi. Guys, nala socda. Aad mahadsantihiin. Haddii tan markuu soo booqataan YouTube subscribe saar, sharfi karaamo. Video xiga, video kale waxaan rabaa insha Allah inaan soo sameeyo, inaan aadno aniga iyo saaxiibkeyga iyo asxaabteyda kale, inaan aadno meesha jiniyaasha insha Allah. Na socda. Salaama guys, I love you guys.